Beesha Leelkase ayaan hormarinayaa oo aan marxuumiintoodii halkaan uga yeedhi doonaa. Dadkuna si wacan ha u dhegaysteen, weligiina waa inuu goobta yimaadaa. Tirada guud waxay ahayd markii hore 19 qof. 19kii qof waxaa ka hadhay 12. Toddobada hartayna waa dad hore looga macaamulay oo hawshaan way soo mareen. 12-kaa qofna qof ayaa wuxuu yahay gabadh. Marka qofkii ugu horreeyey ayaan maanta hadda u yeedhayaa, Cabdi Axmed Warsame oo ku dhintay Taaroge 2020kii ayaa ugu horreeya. Ha yimaado. Cabdul iyo Cabdi waa isku mid, makiinaddu say u qoran tahay waa magacii un. Cabdi Axmed Warsame, Taaroge, 2020. Marxuumka eheladiisii ha hor timaado goobta lagu siinayo xuquuqdii. Falyatafadal mashkuur.
Cabdi Axmed Warsame oo ku dhintay Taaroge, waxaan bixinahayaa 10kii kun oo agoon koriska ahayd. Cabdi Axmed Warsame oo Taaroge ku dhintay, 10kii kun oo agoon koriska ahayd baan bixinahayaa. Heladiisii, wakiilkiisii baan u dhiibaya. Wakiilkiisii ma tahay? Hoo u qabo.
Haa, wataas lacagtii 10-ka kun ahayd. Cabdi Axmed Warsame Cismaan, 10kii kun oo agoon koriska ahayd, anoo nabadoonkiisii, nabadoon Mahda Cabdulaahi Cilmaxaashe ah, baan u qaaday wado haya. Jasalaahu khayr, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ku daaweysanahay, odagiisii baan ahay, ehelkiisii baan ahay, nabadoonkiisii baan ahay. Teer raguuna ku dhintay, waa ku daaweysnahay, waa u qaaday, waa u hayaa.
Insha Allah 10kan kun diyada ka mid ma ahan. In la ogaado ayaa muhiim ah. 10kan kuni diyada qofka loo mataqaa loogu talagalay ka mid ma ahan. Waa xeer ay ku heshiiyeen labada beelood oo la yidhaahdo agoon koris ama waran jiifis, tii la doono ayaa loo yaqaanaa, waa saa'id. Sidaas darteed waxaa maanta la kala qaadanaya waa 10kaas kun, diyadina waa laga ballami doonaa insha Allah. Haddana waxaa yeeri doonaa beesha reer Sacad dadka ay ka rabaan maanta agoon koriska oo ay u fadhiyaan. Waxaa u yeerahayaa ninka la yidhaahdo, marxuumka la yidhaahdo Ciid Axmed Xasan oo ku dhintay Taaroge, inuu soo istaago. Ninka aqbali lahaa furkiisa inuu soo istaago agoon koriskiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaafici agoon korgiisa oo la ii wakiishay, Leelkasa ii wakiishay, 10kii kun baan bixinayaa, waxaanan u dhiibayaa Xasan Xawaale.
Waxaa magacayga la yidhaha Xasan Macallin. Waxaan aqbalay 10kii kun oo agoon koriska ahayd oo uu dhiibay nabadoon Carab, nabadoon Bashiir Xuseen oo ku magac dheer Carab. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.